Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaaban reer Gujaraat ay waxay dhaheen filimka Pathaan ma soo galo Shah Rukh Khan hogaamiye kee, gaar ahaan Hinduuga xagjirinta halkaas ku badan. Waxay bilaabeen in tiyaatarada ay dabcan digniin siiyaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimka Pathaan lagama daawan doono dhankaasi gobolka weyn ee Gujaraat 25-ka bishan Janaayo. Waxay leeyihiin dabcan amarkay soo saareen xitaa guddiga filimka farmaan shahaadada ee siiyaan, dhaheen filimka Pathaan waa la daawan karaa, ma aqbaleyno. Waxay dhaheen Deepika Padukone midabkii saffronka Hinduuga caan ku yihiin iyadoo qaawan xiratay. Sidoo kalena waxay dhaheen Shah Rukh Khan filimkan dabcan asiga ka dambeeyay Deepika Padukone iyadoo qaawan heeskaas inay qaaday. Saa darteed waxay leeyihiin Pathaan maba ahan filim wadani ah, waana kasoo horjeednaa ay ka dhawaajiyeen, arrinkana gacmaheenaan ku xalineynaa. Saa darteed Hinduuga waxay bilaabeen baraha bulshada inay soo galaan, sidoo kale tan hanjabaad u diraan team Pathaan. Waxay dhan yaan isku soo haleen gobolka weyn ee Gujaraat, filimkan lagama daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka labada maama haddii xaaladda Pathaan ay degto, maalin kaleeto muran ay abuurmayo. Si kastaba ahaatee Shah Rukh Khan iyo tiimkiis dabcan waxaas kuma jiraan. Waxay rajeynayaan booliska gobolka Gujaraat inay kaalintooda qaadan doonaan, maadaama suuqaas muhiim uu yahay. Sidoo kaletana filimkii la rabo guul lixaad inuu gaaro, inuu Gujaraat ganacsi weyn ka sameeya. Isla akhbaaraadka filimka Pathaan waxaa qeybkeeda dabcan Burj Khalifa la sheegay goosgooska filimka in laga shidi doono, si dabcan dadka dunida caalamka isugu imaadaan Burj Khalifa u daawadaan. Waa daarta dheer ee quruxda badan dhankaasi ku taal dabcan gudaha Imaaraadka. SRK wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran. Waxaa laga warqabaa sanadka hor dhammaadkiisa markuu Shah Rukh Khan u dabaaldegaa sanad guuridiis dabcan in Burj Khalifa lagu soo bandhigay iyadoo la dhahay Shah Rukh Khan dhalasho wacan. Haddana wayba ka saameyn badan tahay filimka Pathaan. Goosgooskiisa dabcan laga daawan doona daarta dheer ee Burj Khalifa screen ku xiran, iyadoo filimkan John Abraham iyo Deepika Padukone kaalintooda ay qaadanayaan, shirkadda caanka ee Yash Raj Filmsna ee producerka tahay. Saaxiibada qiimaha badan, SRK wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran dhankaasi dabcan Middle Eastiga. Sidoo kale haatan waxaa la bilaabay tigidhka hormariska filimka Pathaan in la iibsado. Sidaa darteed marka Burj Khalifa ayaa laga sheegi doonaa goosgooska Pathaan, si dabcan shacab weynaha caalamka oo idil meeshaas dalxiis ku tagaan, qof kasta oo dabcan ku sugan daartaasi hareeraheeda uu u daawado filimka Pathaan oo ka mid dabcan filimada caalamka ugu saameynta badan sanadkan la rajeynaya markuu soo baxani wacdala dhexaadla tiyaatarada inuu ka dhigo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Farzi oo Shahid Kapoor hogaamiye kaya, laakiin aniga Farzi igama gadno, sidii aan ka filaya dabcan wuu ila noqon waaye. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaan isdhahay dabcan Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi gacanta iskula tagayaan, xifaaltanan caadi ahan waaye. Sheeko kale la ii keenaba lacag dabcan la sameynaya falsification, Shahid Kapoor watay iyo Vijay Sethupathi askarta la shaqeeya arrimahan baaray, KK Menon kasoo muuqanayo, xoogaa confrontation ah meesha ka maqan. Raashi Khanna waxay ka tahay atirisho koowaad. Raj and DK ayaa filimkan sameeya. Waa taxano, ogaada, filim waqti yar soconaya mahana, waa series qaybo kala duwan socon, qaybo kala duwan ka kooban oo laga yaabo xalqad inay socon doonto hal saac. 10-ka bisha Februaayo lagu soo fasaxa barta Amazon Prime Video. Hadda aragtiyadan ka hadla, aniga Farzi waxaan siin lahaa saddex xidig aan iska siina, xitaa laba xidig ayuu u qalma, laakiin waxaan isleeyahay bandhiga Shahid Kapoor Vijay Sethupathi awgeed ayaan u siinaa saddex xidig. Sidaan rabay aniga taydan ka hadla ma aysan noqon, meesha kuma arkin khilaaf iyo dagaal iyo xoogaa waxaa arkay lacag la dhacayo, xariiftinimo laga yaabo in la qariyo series uu yahay. Laakiin hadda markii wax lagu saleeyo goosgooska qaabkii loo soo bandhigay, kolley aniga maanan ka helin dhankayga markaan aragti ka dhiibto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa headlineska ciwaanada qaybka ee Vijay Deverakonda ku dhawaaqa filimkiisa 12aad hogaamiye uu ka yahay. Markii ugu horeysan wuxuu matali doonaa cop ama askari ama booliis ayuu ku matali doonaa, waxaana directorka Gautam Tinnanuri, kaasoo ku caanbaxay filimkii Jersey oo hadda kahor markuu sameyn jiraa Star Nani blockbuster ka noqday. Filimkan haatan waxaa lagu yidhaha VD 12. Wuxuuna sheegay atoorahan inuu ka helo sheekada lasoo bandhigay. Sidoo kale tan filimkan action iyo fariin qiiro badan uu yahay. Xitaa waxaa la sheegay dabcan dhacdooyin dhaceen arrimaha boolis ku saabsanne lagu soo bandhigi doono. Deverakonda filimka markuu soo bandhigaa kaartan la socdo dabcan nin booliska labiska xiran, afkana u xiran yahay, sidoo kale lagu soo dulqoray VD 12. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan iyo muuqdo. Randeep Hooda ayaa la sheegay xoogaa inuu wareeray xilli uu faras saarnaa, kadibna uu ka dhacay, isbitaal la geeyay. Talinta actor waa ninkan, wuxuusan jili karin male. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa taxana lagu magacaabo Cat oo laga daawada barta Netflix, aad iyo aadna loo amaanay. Actorkan waxaa la sheegay haatan xaalad aan runya. Sidoo kale tan waxaa lagula tashay in muddo ah maalmo inuu nasto, shaqooyinkan uu ka nasto. Qof kasta la yaabay ku noqota markii Randeep Hooda faras uu ka dhacay. Waa actorkii dabcan ku caanbaxay filmadii Highway, mashaariic kala duwan iyo xitaa Radhe uu Salman Khan la sameeyey. Wuxuu ku guda jira shaqo ahaan filimkiis taxanee lagu magacaabay Inspector Avinash, kaasoo dabcan aad iyo aad la wada sugaa, laakiin waxaa la sheegay fardafuulka ku jira markuu la ordayay ayuu hal mar miir daboolmay, kadibna wuxuu ka warhelay asigoo dhulka jiifo oo xaaladda ay ku xuntay. Wuxuu ku nasiib wanaagsanaa fardihii ama faraskii ma aysan dulmarin. Waxaa la sheegay qoortii iyo murqaha iyo dhibaato inay kasoo gaartay. Haddana waxaa la sheegay xaalad ahaan wuu soo kabanaa Randeep Hooda. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg dega si uu shaqooyinkiisa u wato. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Avatar: The Way of Water. Wuxuu dhamaystay 4 toddobaad oo tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya saaran yahay.
Waxaa la yaab noqotay suuqa Hindiya inuu noqdo suuqa shanaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, maadaama 56 milyan oo doolarka Mareykanka gudaha Hindiya kasoo xareeyay, lacagtaas oo u dhigmata 462 karoor. Waxaa laga hadlaa gross moneyga ama canshuurta kahor inta aysan dowladda Hindiya filimka canshuurin oo uu masraxa saaran yahay, laakiin lacagta nadiifka markii laga hadla filimkan wuxuu maraa 361 karoor, asigoo dabcan keliya u baahan 7 karoor toddobaadkiisa shanaad si uu kaga sara maro filimka Avengers Endgame oo taariikh ahaan lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay 367 karoor. Markaan usoo laaban lacagtiisa guud international marketka, filimkan haatan wuxuu marayaa 1.22 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay. Gudaha waqooyiga American wuxuu kasoo xareeyay 529 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa haatan 1.75 bilyan oo doolarka Mareykanka. Weli wuxuu u dagaalamaa Avatar: The Way of Water siduu ku gaari lahay 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, wayna u badantay inuu gaari doono, maadaama cidna aysan ku haysan masraxa. Toddobaadka shanaadna asigaa dabcan u badantay tiyaatarada caalamka iyo waqooyiga America inuu sii hogaamin doono. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye kee Kriti Sanon kula jirta, oo dabcan wolf uu noqonayo. Sidoo kale cabsida iyo isku dad shactirada ah hadda 50 maalmood iyo dhammays tiyaatarada uu saaran yahay. Mashruucan wuxuu ku dhow yahay ganacsigiis 70 karoor, sida tiimkas kale ay shaaca ka qaadeen. Shabakada Box Office India waxay leedahay ilaa iyo dabcan 65 karoor meelahaas ayuu gaari doonaa. Waxaa directorkii Amar Kaushik. Inkastoo filimkan uu guul dareystay, haddana muddo ayuu tiyaatarada baaqa ku aaday, aad iyo aadna waa loo ammaanay. Haddii uusan ahaan lahayn filimka Drishyam 2 Ajay Devgan hogaamiye kayo tiyaatarada kaga horreeyay, waxaa laleeyahay filimkan hubanti ahaan wuxuu noqon lahaa hit dhammaystiran ama dabcan super hit noqon lahaa. Sidaa darteed mar 50 maalmood iyo Bhediya tiyaatarka saaran yahay, annagana waa sugan doonaa inta OTT-ga lagu soo fasaxayo, maadaama masraxa weli uu ka qaraabanayo xilligan dabcan adagna. Filim 50 maalmood tiyaatar inuu saar wax weynay ka dhigan tahay. Inkastoo uu guul dareysta, laakiin waxay ku ammaanayeen tiimka filimkan in daawadayaasha mashruucan ay ka heleen, welina tiyaatarada u saaran yahay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimada dabcan Varisu iyo Thunivu lacagtooda rasmiga la fariisiyay. Maxaa u suuragala 2 days? Markii aan firino filimka lagu magacaabo Varisu, dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu ka sameeyey hoos u dhac weyn ilaa ay gaaraysa 40%, laakiin waa acceptable, waa la qaadan karaa. 2 maalmood haatan wuxuu kusoo xareeyay 30.25 karoor lacagta gross moneyga ah oo canshuurta ka hor. Sidoo kale Telugun wuxuu kasoo xareeyay 25 lakh. Luqadda af Tamil lagu daawanaa, ilaa hadda af Telugu laguma soo fasixin, laakiin maalinta berita lagu daawan doono luqadda af Telugu. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 6.65 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 1.60 karoor. Suuqada caalamka wuxuu maraa ku dhawaad 22 karoor. Ganacsigiisa guud filimkan haatan wuxuu maraa 66 karoor. Qolyaha cajaladaha qiibeena saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 34 karoor, sida shaaca laga qaaday. Filimka Varisu oo lagu iibsada 139 karoor waxay ka dhigantahay haatan 105 karoor bar ayaa u dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Marka filimkan shaqaa u taala, saaxiibada qiimaha badan. Maalinkiisii koowaad 47 karoor bar uu keenay, sida haatan update saxda lagu sameeyey. 24 karoor ee qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan ka heleen, dibad iyo dalan ka hadlaynaa. Maalinkiisa labaad dabcan 18 karoor dabcan ilaa 20 karoor inta u dhexeysa soo xareeyay, 9 karoor ee barna share-ka waa laga helay. Bal markaana soo qaadana Thunivu, Ajith Kumar hogaamiye kee. Asigana dabcan 2 maalmood Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 33.65 karoor. Tamil Nadu dabcan Varisu waa laga horeeyaa. Telugu wuxuu soo xareeyay 2.58 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 2 days 1.85 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 70 lakh. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 12 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 57 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 20 karoor ayay dabcan share-ka guud ka heleen. Filimkan 85 karoor lagu iibsaday, saa darteed waxaa u dhiman 56 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Shaqa ahaan marka in hit dhammaystiran noqdo Varisu iyo Thunivu waxaa in badan u dhow filimka Thunivu lacagta lagu iibsada awgeed. Thunivu maalinkiis kuwaad lacagta la saxay waa 41 karoor, dibad iyo daluu soo xareeyay. Share-ka lagaale wuxuu gaaraa 21 karoor. Maalinka labaadna wuxuu soo xareeyay dabcan lacag gaaray 18 karoor ku dhowaad, share-ka lagaalna wuxuu gaaraa 8 karoor. Marka labadan filimba day two hoos u dhacay sameyn, laakiin hoos dhac la aqbali karo. Weli waxay haystaan chance, Jimco, Sabdi, Axad ay sii gedmi doonaan. Saa darteed 5 maalmood weekend ah ayaa labadan haystaan inay sii gadmaan. Dhinaca kale Waltair Veerayya maxaa u suuragalaya? Qiyaasta xilli hore wuxuu sameynaya excellent business sida hadda muuqata, saaxiibada qiimada. Filimkan waxaa leeyahay hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka Chiranjeevi, si weyn ayaa loo garab istaagay, halka dabcan filimkii Veera Simha Reddy asigana hoos u dhac weyn uu sameeyey. Chiru filimkiisa markii aan firino maanta wuxuu soo xareyn doonaa oo tiyaatarada ku cusub yahay 33 karoor lacagta gross moneyga ah ilaa 35 karoor, waxayna u badan tahay 22 karoor ilaa ay dabcan ku dhawaa 25 karoor qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan share-ka inay keni doonaan. Wuxuu in badan ka wanaagsan yahay filimkiisii ugu dambeeyay Godfather oo sanadka hore soo baxay, kaasoo dabcan 25 karoor ku dhawaad lacagta gross moneyga maalinkiisa waa soo xareeyay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxay u badan tahay In dabcan maalinkiis waa sida heerka sare oo isku celisha, hadduu day two ku darsadane inuu usii halgami doono siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, inkastoo lacag fara badan lagu iibsaday. Balse daawadayaasha qiimo badan, la yaab ka dhacay waxay tahay filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo aan ka warqabna maalinkiisa koowaad 50 crore ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Day two wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Weliba waxaa leeyahay in ka badan 60% hoos u dhac ayuu sameeyey, waxayna u badan tahay gross moneyga inuu soo xareyn doono ku dhawaa 15 crore dibad iyo dal markii laisku daro, taasoo ay ka dhigantahay ley dabcan filimka Waltair Veerayya ayaa si aan caadin u saameeyay tiyaatarada ka qabsaday. Marka labada oday waa isku jabeen, saa darteed waxaa le marka Veera Simha Reddy culays badana saaran day two hoos u dhaca waaliga uu sameeyey awgeed. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.